Baleestare waa tiirka guriga, waxaana guri walba oo loo diyaarinayo inuu noqdo dabaq khasab ah in loo taago tiirarka shubka ah ee afka qalaad lagu yiraahdo baleestaro, si uu guriga u yeesho lugo adag oo ku taagnaado. Aan ku xasuusiyey, kani waa dhismihii G+1-ka ahaa ee shirkadda dhismaha ee Midnimo ay dhowaan ka bilowday xaafadda Miriq Miriq ee degmada Dayniile. Kaashatooriyaal u tababaran isku labidda sibirka, jayga iyo ciidda ayaa kala rogrogaya mashiinka Qasa sibirka ee loo yaqaano khaldada. Koox shaqaale ah ayaa dhanka kale shubkani u daabulaya baleestareyaasha si loo abuuro tiirarka gurigan. Xusuusnow, ka hor shubista baleestareyaashan, waxay shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction horay u soo shubtay baliindiyaasha guriga. Maamulka iyo howlwadeenada shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction ayaa wacad ku maray haddii uu Alle nafta baaqi yeelo in gurigan uu noqon doono kan ugu dhismaha wanaagsan xaafadda Miriq Miriq ee degmada Dayniile, insha Allah. Abuukar Cali Cadaawe, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company innagaa ka maragahee, maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.